Darayaa comment yar. Ustaad Caydurus wuu mahadsan yahay. Runtii teknolojiyaddu dhinaca ganacsiga faa'iidooyinka u leedahay waxaa ka mid ah, haddaan tusaale yar soo qaato oo aan anigu aan la kulmay maraan sales managerka gobolka Somtel degmada Garow aan ahaa, arday ka mid ah ardayda jaamacadaha baa wuxuu noogu yimid xafiiska shirkadda Somtel. Markaa wuxuu doonayay inuu ina kusoo biiro, danna waxaynu siinay internship program uu qofku ka faa'iidaysanayo muddo 6 bilooda. Maalmihii koowaad markaan diiwaan gelinay, maalmihii koowaad uu sales ka sameynayay, wuu ku adkeyd qofkaasi maaragtay inuu sales sameeyo. 2 beri kadib marka idea uu la yimid oo runtii cajiib ah baa jirtay. Ardaygaasi wuxuu sameeyey, WhatsAppka waxaa jira dad ay ku xiran yihiin 20,000, 30,000 oo qof ay ku xiran yihiin oo WhatsApp GB ga ah. Wuxuu soo samaystay profile yar oo ay ku qoran yahay qofka magaciisa oo saddexan iyo sawirkiisii iyo nambarada lagala soo xiriiri karo shirkadda Somtel ay leedahay. Kadibna hoos buu wuxuu kaga qoray adeegyadii shirkadda ay bixiso oo qofka doonayo inuu ka iibiyo. Marka wuxuu hoos kaga qoray, xitaa waa ay la soo xiriiri kartaa marka ay kaa jajaban tahay. Marka waxay keentay 5 beri kadib qofkaasi inuu sameeyey sales ka badan dadkii saleska ahaa ee inoo joogay, ay ku soo xirmeen ilaa 2,000, 3,000 oo qof oo soo wacaya. Qaar baa soo wacayoo lamaantii waa iga jajaban tahay, adaa ballan qaaday, iisoo diray internetkii oo markaa uu u diraya. Marka technologygu runtii wuxuu fududeeyaa inuu qofku uu gaari karayo dad ka fog isagoo isticmaalaya ideadiisa uu ku doonayo inuu customer ku helo.
Waa mahadsan tahay, comment fiican oo related la ah. Waa ku mahadsan tahay. Su-aal guud baan rabaa qeybtiina shirkadaha inaan si guud idin weydiiyo oo ah maxay shirkadihiinu kusoo siyaadiyeen adeegyada dalka? Xagga technology-ga shirkadihiinu maxay si guud kusoo siyaadiyeen?
Waa mahadsan tahay, runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Shirkadda Somtel runtii waxay deegaankan kusoo siyaadisay adeega 4G. Waa shirkadda ugu horreysa oo adeega 4G keenta, internet quality leh oo qofkii ardayga ahaa u sahlaya maaragtay inuu baxthi fara badan sameeyo, qofkii cilmi baaraha ahaa u sahlaya inuu baxthi fara badan sameeyo, qofkii business le u sahlaya inuu businesskiisi uu gaarsiiyo dadka audience-ga ah ama target customerska ah uu doonayo inuu gaaro. Horta runtii shirkadda ugu horreysay oo keentay bay ahayd. Waxyaalaha kaloo aynu dadka dalka kusoo siyaadinay waxaa ka mid ah corporate responsibility-ga. Shirkadda Somtel mashruucan fiberka intay ka shaqeynaysay waxay bixisay lacag ku dhow 1 milyan, iyadoo kaga qayb qaadanaysa inay dadka u qoday dhaamam, iyadoo wadooyin u samaysay. Runtii contributionkaasi wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii aan runtii aan deegaanka kusoo celinay. Waxaa kaloo ka mid ah runtii adeegyada aan hadda soo siyaadinay adeega Nashaad oo dhallinyarada u fududeynaya inay ciyaarihii ku daawadaan, u fududeynaya inay mataqaanaa duruustii cilmiga ay ku heli karayaanin, sidoo kale u fududeynaya ma aragtay inay aflaamta xitaa entertainmentiga xilliyada ay spare timekooda ku jiraan ay daawan karayaanin. Intaas waxaa dheer runtii oo aan anagu soo siyaadinay waxaa ka mid ah mobile moneyga oo runtii gaaray ilaa iyo bannaanka oo maaragtay clients waaweyn aynu leenahay oo dadka hay-adaha donorska ahay markay adeegyada gaarsiinayaan runtii ilaa iyo 20,000, 30,000 oo maaragtay dad ah baan bannaanka anagoo ka diiwaan gelina, annagoo u fududeynana inay goobahaasi ay ku gaaraan lacagihii ay doonayeen. Intaa waxaa dheer oo anagu aynu fududeynay waxa weeyaan in dhallinyarada aynu shaqo abuur runtii u sameynay oo ah adeega resellerka oo ilaa iyo 5,000 oo qof oo dhallinyaro ah maanta iyagoo guryahoodii jooga runtii ay ka faa'iidaystaan inay customer inta sameeyaan ay maaragtay nolol maalmoodkoodii ay maaragtay ay kula soo bixi karayaanin. Waxa ugu muhiimsan aan oran karay waxa waaye data jaban oo internet ah oo affordable ah oo qof kastoo dhallinyaro ah uu awoodi karayo inaynu soo siyaadinay.